Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Rooble oo kulan xasaasi ah Muqdisho kula qaatay xubno ka tirsan beesha caalamka. Villa Soomaaliya oo waddo qorsho ka dhana kuraasta taallo Garbahaarey kadib markii go'aan uu ka soo baxay maamulka Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku wajahan magaalada Boosaaso iyo Deni oo laga filayo in uu xalliyo xiisadda PSF ee weli ka taagan halkaasi. Wasiir ka tirsanaa Galmudug oo iscasilay iyo xaalad kacsanaan ah oo ka jirto magaalada Dhuusamareeb. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaannu idiin soo gudbin doonaa afgembi fashilmay oo ka dhacay dalka Jabuuti iyo weliba sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska ee dalkaasi oo la xiray. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar channelkan si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horreynaya daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku wajahan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland oo ka tirsan gobolka Bari, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Socdaalka madaxweyne Deni ee Boosaaso ayaa la xidhiidha xallinta khilaafaadka sababay dagaalkii ka dhacay magaalada ee salka ku hayay xilka qaadistii uu ku sameeyey agaasimihii hay-adda PSF Maxamuud Cusmaan Diyaano. Wararka ayaa sheegayaa in Saciid Deni uu kulamo la qaadan doono qaar ka mid ah isimada dhaqanka gobolka Bari oo uu horkacayo Boqor Burhaan Boqor Muuse, kuwaasi oo ka soo horjooda xukuumaddiisa. Sidoo kalena laba go'aan oo ay soo saareen taageero ugu muujiyey Maxamuud Diyaano. Caasimadda ganacsiga Puntland ee Boosaaso ayaa dabayaaqadii sanadkii tegey ee 2021-kii martigelisay dagaal socday muddo 3 maalmood ah, kaasi oo laisku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan, sidoo kalena galaaftay nolosha ku dhowaad 100 ruux. Isimada iyo siyaasiyiin ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Gaas iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa ku guuldareysteen xallinta khilaafka Boosaaso kadib markii ay waanwaantoodii ku gacansayreen ilmo Diyaano, iyaga oo go'aan gaara ay soo saareen isimada Bari ee uu horkacayay Boqor Burhaan oo ehel dhow ay yihiin reer Diyaano. Lama ogo waxa uu Saciid Deni ku soo afjari doono xiisadda Boosaaso ee PSF, xilli magaaladaasi ay deegaan u tahay muddo bil ah wasiirada maaliyadda iyo amniga oo u joogo halkaasi xallinta khilaafka PSF. Hogaamiyaha Puntland oo ah musharax madaxweyne dowladda federaalka ayaa sidoo kale waxa uu magaalada Boosaaso u tegi doonaa doorashada 16 kursi oo ka mid ah golaha shacabka, kuwaasi oo yaalla magaalada Boosaaso, si uu uga soo saaro dad uu wato, iyada oo uu doonayo in uu qanciyo isimada halkaasi ku sugan kadib markii ay isku khilaafeen qaabka loo xallinayo xiisadda ka dhalatay xilka qaadista Maxamuud Diyaano. Dhinaca kale, waxaa iyaduna walaac laga muujinayaa qaabka ay ku qabsoomi doonto doorashada kuraasta taallo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahaarey. Khilaafka dowlad goboleedka Jubbaland iyo maamulka garabka ka helayo Villa Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii xubno ka tirsan madaxda Jubbaland ay ku dhawaaqeen in doorasho xilligan aysan ka dhici karin magaalada Garbahaarey. Villa Soomaaliya oo ciidan badan geysay gobolka Gedo ayaa culays kadib waxa ay ku guulaysatay in maamulka dowlad goboleedka Jubbaland u xil saaran gobolkaasi iyo degmooyinka gacantooda ka baxay in uu dulsaar ku ahaado magaalada Kismaayo. Ujeedka ugu weyn ee Villa Soomaaliya xoog iyo xeelad ay isugu geysay gobolka Gedo ayaana waxay tahay in ay boobto 16 ka mid ah 43da kursi ee saami ahaantooda loo siiyey Jubbaland, si ay uga soo baxaan xildhibaano codkooda ay ku tashanayso madaxtooyada Soomaaliya. Heshiisyadii doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar, 27-kii Mey Iyo 1-dii Oktoobar, 9-kii Janaayo sanadkan iyo kulamadii looga dooday doorashada, waxaa la isku afgartay in dowlad goboleedka Jubbaland loo daayo habmaamulka doorasho ee Garbahaarey, lana geeyo mas-uuliyiinta dulsaarka ku ah Kismaayo. Madaxtooyada Soomaaliya oo u xusul duubaysa kuraastan ayaa Muqdisho ku xayirtay maamulkii ay u magacowday gobolka Gedo, una adeegsatay in uu meesha uga saaro mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland ee gobolkaasi. Khilaafka ayaa soo cusboonaaday kadib markii Kismaayo ay ku kulmeen siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin xubno ka ah Jubbaland oo ka soo jeeda gobolka Gedo, kuwaasi oo si cad u sheegay in aanay suurtagal ahayn doorasho xor iyo xalaal ah in lagu qabto Garbahaarey. Maamulka gobolka Gedo ee Villa Soomaaliya garabka ka haysto ayaa gaashaanka ku dhuftay hadalkaasi, waxaana uu sheegay in doorashada 16-ka kursi ay ka dhacayso magaaladaasi, lana diyaariyey qorshihii lagu qaban lahaa. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku doodaysaa in gacantooda uu ka maqan yahay maamulka gobolka Gedo, taasina aanay gelinin kalsooni buuxdo oo ah in Garbahaarey aysan ku qaban karin doorasho xor iyo xalaala. Magaalooyinka Kismaayo iyo Garbahaarey waa labada magaalo ee lagu karkarinayo siyaasadaha iska soo horjoodo oo gunteedu tahay 16-ka kursi ee golaha shacabka, taasi oo ay dhalisay gaabis ku yimid dardargelinta doorashada oo 10 cisho keliya ay ka dhiman tahay wakhtiga lagu ballamay in doorashada lasoo gebagabeeyo. Si kastaba, waxaa la ogaan doonaa halka ay ku biyo shuban doonto iyo weliba qaabka loo xallinayo xiisadda kuraasta taallo Garbahaarey oo la doonayo in doorashooyinkooda si deg dega lagu qabto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka, waxaana ay ka wada hadleen qodobo dhowr ah oo khuseeyo dhammaystirka daahfurnaanta iyo amniga doorashada dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inay ka go'an tahay in doorashada ay ku soo idlaato xilligii loo qorsheeyey iyo in aan cidna lagu xadgudbin. Mar uu ka hadlayey qoondada haweenka ee golaha shacabka ayuu ra-iisul wasaaraha sheegay in laga maarmaan ay tahay in la xaqiijiyo qoondada dumarka ee 30%, taasi oo hadda gaarsiisan 21%. Ra-iisul wasaaraha ayaa mar kale ku celiyey in aan la aqbali doonin ciidamada amnigu inay ku milmaan arrimaha doorashooyinka amaba loo adeegsado in dad gaara kuraas lagu boobo, waxaana uu ku booriyey ciidamadu inay ku ekaadaan kaalintooda sugidda amniga. Dhinaca kalena, guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa waxa uu shaaciyey magacyada u sharaxan 13-ka kursi ee ugu dambayso golaha shacabka doorashadoodu ay ka dhacayso Baraawe. Cali Yuusuf Cusmaan oo ku fadhiyey kursiga Hoob 062 ayaa la hor istaagay sanadkan in uu kursigaasi isku soo sharaxo, iyadoo oo musharax kale la doonayo in kursigaasi loo boobo. Isaaq Maxamed Maxamuud oo ku fadhiyey kursiga Hoob 163 ayaa sanadkan malxiis noqon karaa, kursigaasina waxaa la siiyey Cabdulaahi Cusmaan Ibraahim Aadan. Kursiga Hoob 45 ayaa waxaa horey ugu fadhiyey Cabdirashiid Maxamed Axmed oo ah wasiirka batroolka Soomaaliya, waana la hor istaagay in kursigaasi uu dib ugu tartamo. Sidoo kale, dadka la yaqaano ee xildhibaanada la hor istaagay sanadkan waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Nuuraani Bakar oo ku fadhiyey kursiga Hoob 195, waana la diiday inuu mar kale tartanka galo. Magacyada laga waayey liiska 13-ka kursi ee ugu dambeeya golaha shacabka deegaan doorashadooduna ay tahay Baraawe waxaa ka mid ah Cali Sheekh Cabdulaahi oo xildhibaan ahaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay, kuna fadhiyey kursiga Hoob 162 ay sumadiisu tahay. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Dhinaca Galmudugna, wasiirkii qorshaynta ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdinaasir Geelle ayaa ku dhawaaqay inuu xilka iska casilay. Wasiirka qorshaynta ayaa sheegay in uu iscasilaadiisa u gudbiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaasina uu dib faahfaahin uga bixin doono sababta uu isku casilay. Cabdinaasir Geelle ayaa noqonaya wasiirkii labaad ee iska casilaya Galmudug, waxaana hore sanadkii aanu ka soo gudubnay dhammaadkeedii xilka iska casilay wasiirkii amniga ee Galmudug, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Madaxda Galmudug kama aysan hadlin iscasilaadda wasiirka, iyadoo arrimaha doorashooyinka ay salka ku hayso iscasilaadiisa, sida wararka ay sheegayaan. Geelle ayaa jufa ahaan waxay isxigaan Caliyare, waxaana kursiga Hoob 147 uu ka mid ahaa.
Musharaxiinta kursigaasi u taagnaa. Ciidamo kubeel ah ayaa la sheegay in Cabdinaasir Geelle ay ka soo dhaqaaqeen deegaanka Bohol, lamana ogo ujeedkooda. Ugu dambayntiina, daawadayaal, wararka naga soo gaarayo dalka Jabuuti ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay saacado ka hor afgembi fashilmay oo talada dalkaasi looga tuuri lahaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. In ka badan 20 sano ayuu xukunka hayay Geelle, waxaana la ogaaday in taliyaasha ciidamada Jabuuti qaarkood ay abaabuleen inqilaabkaasi, balse laga war helay. Intaasi kadib Geelle ayaa amray in xabsi guri la geliyo saraakiisha laga shakiyey oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka booliiska, sababo la xidhiiro inay madaxtooyada uga shakisay dhaqdhaqaaq ciidan oo ay diyaarinayeen. Xogta la helay ayaa sheegaysaa in saraakiishan xabsi guri laga dhigay qaarkood ay dhowaan ka soo laabteen meel ka baxsan dalka Jabuuti. Tani waxay shaki ku abuurtay dhinaca Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana kasii horreeyey fadeexaddii bangiga dhexe ee Jabuuti lagala baxay lacag malaayiin dollar ah, taasi oo sababtay xilka in ay waayaan wasiirkii maaliyadda, xilli tuhun ceeb ah ay daba socoto weli afhayeenka baarlamanka Jabuuti. Jamhuuriyadda Jabuuti waa dalka ugu yar ee ku yaalo Geeska Afrika. Deynta ugu badan waxaa ku leh dowladda Shiinaha. Waa waddan ay ku wada nool yihiin qowmiyadaha Soomaalida iyo Canfarta muddo ka badan 22 sano, waxaana xukunka haya Ismaaciil Cumar Geele. Jabuuti dadkeeda oo aysan 1 milyan gaarin ayaa haddana sabool ku ah baadiyaha, xilli ay dalka mashaariicyo kala duwan ka socdaan, balse Geelle ayaa lagu dhaleeceeyaa inuu yahay hogaamiye keligii taliye ah. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.